Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta iyo ballanqaadadii beenoobay, dastuur jabinta dalka ka jirta, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka ka wada maqan waa dastuur jabin halkii ugu sarreysay. Xaq maaha. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee la yasayo een loo sheegayna xataa inay sababtay ku dhacday xaaladda emergency-ga keentay in madaxweynihii iyo ku-xigeenkii dalka ka wada maqnaadaan, oo madaxweyne ku-xigeenkii oo maqan madaxweynihiina si kheyral mas-uulnimo uga dababaxay. Taasi waa dastuur jabin absolutely aan la qaadan karin. Laakiin mee xisbiyadii ka hadli lahaa? Ma jiraan. NGO bay noqdeen, project bay raadsanayaan. Madaxtooyada horteeda ayuu harka caawa u taallaa. Waan salaamaynaa idinkana. Waxaad leenahay cod shacab baa ku fadhidaan, aad madax ku tihiin, xisbiye ku tihiin. Shacabku waxay idinka baahan yihiin inaad ka qancisaan dastuur jabinta intaa leeg waxa sababay, inaad su-aashaan madaxda dalka. Madaxweynihii oo baxay, madaxweyne ku-xigeenkii oo maqan, oynaan weliba arkaynin, iyadoo si dastuuriya guddoomiyihii baarlamaanku inta xaalad emergency timid isagu dalka kula sii wareegay oo madaxweynaha, waayo wuxuu xaq u leeyahay guddoomiyaha golaha guurtidu intuu madaarka tago inuu salaanta qaatay bartaa kula kala wareegaan, sidii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku talada dalka ugula kala wareegi jireen, markay yimaadaanna bartaa isku guddoonsiin jireen. Taasi ma jirto. Ma aragno guddoomiyihii baarlamanka oo laleeyahay dalka isagaa kasii mas-uula. Guddoomiyihii baarlamanku maduurbaa? Ma garanayno. Jaamac Gaabuushba? Ma garanayno. Annagu waxaan u naqaanay Saleemaan Maxamuud Aadan. Waay, taa marka laga yimaado, ballanqaadadii beenoobay ee boqol boqolka cisho, ballanqaadkii u horreeyeyna ogeen waxay ahayd waddada Baligubadle 100-ka cisho horreeya, waddada Salaxley 100-ka cisho horreeya, waddada Baki 100-ka cisho horreeya, waddada Oodweyne 100-ka cisho horreeya. Doolaal baa jenaraalkayga waa waxyaabaha aan weli maskaxdayda ka bixin. Doolaalkiisaa u agtaagna, jenaraalka ciidanka milatariga ee soo socda wuxuu noqon doonaa Jenaraal Doolaal. Waa iyadii saa usoo taagan. Ma hayno. Madaxweyne wuxuu dhaar ku maray maalintuu Gabiley joogay haddii la doorto inuu Gabiley ka dhigi doono gobol sida ugu dhaqsaha badan. Ma hayno. Weliba wuu ku dhaartay, waxaa igu wallaahi inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ma hayno taana. Waxaa kaluu ballan qaaday madaxweynuhu isagoo Caynaba jooga ayuu yidhaa waxaan ka dhigi doonaa Caynaba ee baan ka dhigi doonaa. Ma hayno. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu sixir bararka la dagaalami doono. Waabuu sii laba jibaarayba. Dadka intii wax haysatay ee inta aan waxba haysanin ku daba noolay, iyagiibaa masaariiftii isu gaadhi laadahayoo sixir barar bay dadkii la daalaa dhacayaan. Waxaa ka sii daran sixir bararka dadka gaajoonaya ee dalkii jooga ee bilaa camalka ee danyartaa ee aan caawimo helin haba yaraatee, ee xanuunaduna u raaceen ee xumad la wada daadsan meel walba yaalla. Haddii Ilaahay waxaa laga nabadgalay juuciyo jahanabo, hadday xanuun iyo isu kaa galaan iyo gaajo, waa mushkuladeeda leedahay. Ilahay ummaddaha u gargaara, Ilahay unbaa u maqan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leeyihiin oo ay u baahan yihiin inay ogaadaan madaxweynahooda iyo madaxweyne ku-xigeenkooda sababta israacisay ee emergency-ga intaa lee keentay in dalka si kheyral mas-uulnimaa looga dhaqaaqo. Taa waxay noqonaysaa marka laga qariyo shacabkii in shacabkii soo doortay ee bacadka u taagnaa ee madaxda ka dhigtay ee cashuurta bixinayay inay yasayaan oy u quuri laayihiin dalkii saasuu yahay, inay shaqaalo u yihiin dadkan ma aaminsanaa. Oo islaanta halkaa muuska ku iibinaysaa lacagteeda yaree 1000-ka shilin iyada laga qaado, madaxweynaha mushaar looga dhigo, madaxweyne ku-xigeenka mushaar looga dhigo, baarlamaanka iyo guurtida iyo dhammaan golayaasha qaranka oo dhan ilaa xisbiyada qaranka ee ka aamusan dhaliilaha dul hoganaya dowladda in mushaar looga dhigo ma aaminsana.
Waaye, intaa markaynu ka nimaadno ee intaasoo ballanqaadoo beenoobay aynu ka nimaadno, taa beddelkeedii waxaa galay boob, isku dir ay ummadda maalinba mid qori dabla u dhiibayso iyo laaluush qof alla qofka lays idhaahdo, siiba saxaafaddii iyo xusbiyadii qaranka. Xusbiyadii qaranku iyagu waxay noqdeen NGO iyo project lagu raadsado oo aan haba yaraate dhaliilaha intaa laaleegee dalkii soo food saaray si waadaxa hogaamadoodii intay halkaas soo istaagaan aanay uga hadli karin. Maalin baan arkaa iyadoo xisbiga kaabaaba la yara qaatay oo ku yaroo ayaa fariiha ciyaal yar baa lasoo farayaayo bas guddoomiyina uu joogaa, meella kama maqnaa, kamana hadlayo dhibaatooyinka shacabka haysta. Waxaanu idin leenahay, idinka laftiinnu shacabka mushaharid siiya, codkoodiina aa ku fadhidaan meesha. Matalaad dhaba ayaa laydinka rabaa. Dalku inuu madaxweyne leeyahay iyo inaanu madaxweyne lahaa inaad soo kala cadaysaan idinkaa laydinka fadhiya. Idinkaa la idinka fadhiyaa madaxweynaha sababta loogu diidan yahay su-aalaha saxaafaddu xaqa u leedahay ama madaxweyne ku-xigeenka. Labadoodaba waxaa laga ilaaliyaa su-aalaha saxaafaddu xaqa u leedahay inay weydiiyaan markay dhammaystaan shirarkooda jaraa'id, ama dalkaas soo joogaan ama ha ka baxayaan ama ha soo galaan. Xaq waxay u leedahay saxaafaddu inay su-aalaha weydiiso sida dadka caadiga ay u weydiisay, madaxweynayaashii horeba u weydiin jirtay. Haddii dee waxaa lasoo edit garay, anagu ma garanaynoba waxaa lasoo edit garaynayo, dee dadku ma garan karaan waxaa la waxay tahay. Ma AI baa imika dee dunidii lawa casriya maxaa jira? Se wuxuu jiraa, dadku waxay u baahan yihin madaxweynahoodii ay iyagu mushaharka siinayeen ay doorteen ee iyaga wax ku ahaa inuu ogaado in iyaga u shaqaynayaan, su-aalaha ka dhex guuxayana u baahan inuu isagoo ka qanciyo. Xaq baanu u leenahay xataa inaanu ogaano xaaladiisa caafimaad. Xaq baanu u leenahay inaanu ogaano saacad walba halkuu ku sugan yahay, waayo annagu noo shaqeeya. Shaqaalahaagu amar la'aan iskama bixi karo, amarkana waxaa bixinaya shacabka. Taasi markay saa tahay, waxaanu leenahay saxaafadda ma garan la'aa waxa aanu doonayno inay saxaafaddu weydiiso. Haddii loo diidayna ay ka jawaabtay in loo diiday, laakiin iyagana maxaa jira? Dalka dhan dakhligii soo gelaya la doonayo dadka in shaqa abuur loogu sameeyo, waxna saxaafaddu inaanay boyntiyadaasoo kale taaban ka hadal ayaa lagaga laaluushaa. Waxna waa idinka arkaya G+1 iyo 2+1 loo kala dheeraynayo. Markaad weydiisana jawaabaha shacabka haystaa waxa weeyaan waa markayagii qolo uu doonaba ha ahaado, cidduu doonaba ha kasoo, hadduu doono jifadayda ha ka soo jeedo. Nin waliba wuxuu kule waqtigaygu weeyaanu annagaa haysana imika saan doonaanu ka yeelayna. Hadday jiraan oo la og yahay shacab dareenkooda soo gudbin kara oo xora, waxay nin baahani gob maaha. Shacabka reer Somaliland waxa gunnimadaa ugu wacan ee inay ka hadli waayaan waxyaabaha dushooda ka dhacaya ugu wacan horta waa baahiyaha iyo duruufahoo lagaga faa'iidaysanayo. Waxaa ka dhacaya waddankii abuse, awoodaha laysugu awood sheeganayo oo laysku abuse garaynayo, oo waxaa la ydhaha ku tagrifal awoodeed baa la ydhahdaa. Markuu qofku ku tagrifalo awoodda uu leeyahay ee dadkii ka hooseeyey ee uu maamulayay ka hadli kari waayaan waxyaabaha qaarkood, waa halkii u dambaysay. Marka waxaanu leenahay nin kastoo salaam dheer u baxa siiba shaaxigi, sidaad ku socotaan si maahe. Shacabka hoosu eega, haddii kale wallaahi Ilaahay kama xoog weynidin. Haddaad shacabka maanta ka xoog weyntihiin,